Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu qaaday tallaabo burburin karta shirkii maanta ka biloobmay ama ka furmay Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiiba caawa waxaa lasoo warinayaa in ciidamo hubaysan ay kor dhoowan yihiin halka ay degan yihiin mucaaradku. Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre oo hore uga cararay guryahoodii islamarkaana galay xerada Xalane, waxaa looga daba tegay gudihi Xalane. Waxaana la dareemayaa in dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka socdaan gudaha eerboorka, islamarkaana xitaa beesha caalamku naftirkeedu ay heegan gelisay ciidamadii Afrikaantaha ee waardiyeynayay. Daawadayaal, waxaan eegi doonaa xubnaha ku Midoobay Golaha Mustaqbalka oo tiro kooban oo siyaasiyiina u diray shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha miyaa la yeesayaa? Waa maxay dadkani la dirayo? Waxaa la diray Puntland madaxweynaheedii, waa Siciid Deni. Waxaa la diray Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xildhibaan Carab oo ah xokaayaha Golaha Samata Bixinta ama Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa meeshii ugu xumeed marayso. Waxaan lasoo warinayaa in Villa Soomaaliya durbadii ay bilowday in ay diiday shirkaasi, islamarkaana ay leedahay mucaaradku waxoodu in lala hadla ma ahe, waa isdabajiid iyo madadaalis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku andacoonayaba in asagii la maaweelinayo, halkii la rabay asaga in laga dacwoodo oo lagu eedeeyo inuu wax maaweelinayo. Barnaamijkeennu caawa waxaan diradda ku saari doonaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha Villa Soomaaliya, halka ay degan yihiin mucaaradka, iyo sidoo kale xoogo kaloo xasaasi ah. Waxaana la isku haystaa ilaa hadda awoodda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasi ah. Daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah xudunta ugu weyn ee hadda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda isku hayso, waana cidda la wada eeganayo oo cid kasta ay farta ku fiiqayso. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabo in la wada hadlo, la heshiiyo, mar hore ayuu ka shaqay lahaa, laakiinse ma rabo madaxweynuhu in la wada hadlo oo Soomaalidu heshiis gaaraan. Waata daawadayaal, markaad eegto xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda ay ku jirto ama dalka hadda uu ku jiro, cafwan, madaxweynuhu waxa uu sameeyey tillaabooyin dhammaan kusoo dhammaaday guuldarro. Tallaabo kasta uu qaada madaxweynuhu waxa ay kusoo dhammaanaysay guuldarro siyaasadeed. Waxaana madaxweynuhu uu ka shaqaynayey in wax kastoo Soomaalidu kala geyn karo, islamarkaana tallaabo ah oo ka hor imaanayso dastuurka iyo sidoo kale heshiisyada yeela ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxa uu ka shaqaynayaa madaxweynuhu arrimihii la xiriira dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka oo ay diidan yihiin xubnaha siyaasiyiinta ee ku Midoobay Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed. Shirkii saakay dhacay ee ka dhacay Villa Soomaaliya, waxaa leeyahay madaxweynaha waxa ugu badan ee hadalkiisu uu ku soo celinayay waxay ahayd in xubnaha mucaaradka waxba aysan ka gelin maamul goboleedyada saaxiibadiisa ah, waa Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waxa uuna uu sheegayay madaxweynuhu in aysan suuragal lahayn xilligani in ay mucaaradku farageliyaan ama ay ka hadlaan arrimaha la xiriira maamul goboleedyadaasi. Waata daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah ninka ugu weyn ee ka hadlay arrimaha dastuurka, waana wax layaab noqotay in wixii mucaaradka ku ballameen ee ahaa inaan laga hadlin dastuurku uu Siciid Deni ka hadlo, taa oo kutusaysa in xilligan la taagan yahay asaga muhiim uusan u arkin arrimaha la xiriira dastuurka. Laakiinse Sheekh Shariif oo ahaa ninkii dastuurkanba dhammaystiray amaba qoray, iyo sidoo kale xubno kale oo Axmedoobe ku jiro, ayaa waxay leeyihiin dastuurku waxaan aaminsannahay kii 2019-kii, cafwan, 12-kii. Waxaan madaxweynaha uu dhoodhoobayo waa wax asaga u gaar ah, lamana aqbali karo. Hadda daawadayaal, markii uu soo dhammaaday shirkii mucaaradka guryahoodii ama hotelkoodii kusoo laabteen, shirar ayay yeesheen. Waxaan laysku raacay in kulanka berito dhacayo ee madaxweynaha la leeyahay inaan la wada tegin oo xubno gaara loo diro oo mucaaradka ka wakiila. Yaa la dirayaa marka? Waxaa la dirayaa waa ninka la yidhahdo Siciid Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaa sidoo kale la dirayaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, ra-isul wasaarihii hore ee dalka. Waxaa sidoo kale la dirayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa sidoo kale la dirayaa Xildhibaan Carab. Intaasi ayaa u tegaya madaxweynuhu, kala hadlaya xaaladda dalka, masiirka iyo sidoo kale waxyaabaha la isku hayo. Waana wax hadda Villa Soomaaliya durbadii ay ka muujinayso caro ay beesha caalamka ugu digayso in aysan ragga mucaaradka rabin in la heshiiyo oo sidaani buuq ku jiro. Waata daawadayaal, xogaha siyaasadeed ee hadda aynu ka helino hotelka ay ku sugan yihiin raggani oo ku yaalla gudaha airboorka, waxaa leeyahay ciidamo isku dhafan, islamarkaana dareyso noocyo kala duwan wata, aadna u hubaysan, weliba lagu qiyaasayo inay yihiin kuwa koofi casta madaxtooyada iyo kuwa Haramcad, ciidanka Haramcad ee Muqdisho hadda amnigeeda qaybta ka ah ama booliiska Haramcad, in lasoo duldhigay halka ay degan yihiin raggani. Sidoo kale wadooyinka soo galaya eerboorka ay xirteen, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqo xoogan. Dadkii shacabka ayaa la baarayaa.
Qof kastoo hoteelka ama gudaha Xalane ka imaada la baaraya, gaari la dhaafaya male. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli Madaxweyne Sheekh Shariif, Rooble iyo xubno kale ay iskaga guureen guryahoodii, islamarkaana ay galeen gudaha Xalane si halkaasi kulamadooda ama shirarkooda goosgooska ugu dhaco. Waata daawadayaal, haddaba xogaha siyaasadeed ee dalka ee hadda ina soo gaaraya waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo tiimkiisu ay ku dhow yihiin in gebi ahaanba ay ka laabtaan shirkii ay lalahayn mucaaradku oo ay cagta mariyaan, taa oo hadda keenaysa ama keenaysa qaranjab iyo sidoo kale niyajab xoogan. Beesha caalamkan ayaa ah cidda awoodda ku bixinayso ama xooggeeda iyo dhaqaaleeda ku bixinayso in siyaasiyiinta Soomaalidu ay wada hadlaan. James Swan iyo xubno kale oo ka mid ah safiirada caalamka, oo uu ka mid yahay safiirka Maraykanka iyo sidoo kale kan UK, kan Canada iyo kuwa European Unionka, ayaa waxa ay sheegeen in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkani uu fashiliyo, uu la kulmi doono ganaax, islamarkaana dhaqaale laga jaran doono, uuna la kulmi doono cunuqabateyn weyn, asaga qudhiisa uu heli doono madaxweynuhu cunuqabateyn caalami ah oo si shakhsi ah loo saaro. Waata waxaan loogu digayaa intaasi in shirkani uu sii socdo. Waata daawadayaal, waxaa leeyahay mucaaradku tagay Villa Soomaaliya saddex meelood laba meel hore ayay u joogeen. Marka la reebo Dani Axmed Madoobe, inta kale hore ayay Villa Soomaaliya u tageen, madaxweynuhu la fadhiisteen, kagala hadleen xaalka siyaasadeed dalka, laakiin wax natiijo ah oo kasoo naasacadaaday ma laha. Ugu dambeyn waxay kusoo dhamaatay in war saxaafeedo la akhriyo, miidiyaha laga dhaliilo, laisku buuqo oo aysan waxba ka hergelin. Daawadayaal, dadkii xilligaasi hadlay waxaa ka mid ah Madaxweyne Sheekh Shariif. Waxa uu sii odorosay, uu sii sheegay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi ka tirsan Madasha Samata Bixinta oo aan muuqaaladiisii hore idinkula wadaagay. Ninkani waxyaabaha ugu badan ee hadduu aan loogu maarmi karin ayaa qayb ka ah inuu yahay nin hadalka aan la gabanin, dhiifoon, waxa uu markaasi aaminsan yahay aan qarsanin, cidduu matalayo aan ka gabanin, isla markaana indhaha ka saara madaxweynaha iyo tiimkiisa runta. Sidaa awgeed ayuuna ugu jiraa qolooyinkani hadda madaxweynaha u tagaya maalinimada berri ah. Waata Axmedoobe iska nas ayaa la yidhi oo joog gurigaaga sababo la xiriira amnigiisa. Waata haddaba daawadayaal, xaalka halkaasi markuu marayo, waxaan leeyahay siyaasadda Soomaaliya waa ay sii xumaanaysaa, waxayna u muuqataa siyaasaddu in markaani god ay kusii dhacayso. Haddii sidaanay wax kusii socdaan, madaxweynuhu waxaa u hartay 2 bilood oo keliya. Waa wixii maanta uu ka yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, fagaaraha ay isugu yimaadeen mucaaradka iyo madaxweynaha. Weli waxaa loo sheegay in raggani saaxiibadiisa ee garab jooga madaxweynuhu aysan ahayn rag asaga caawin kara oo hadhow hadduu mandate ka dhammaado safka ugu bixi doono amaba dagaal culus ku qaadi doono. Waata daawadayaal, hadda madaxweynuhu wuxuu isleeyahay awooddii ugu badnayd ayaa haysataa, shacabkii ugu badnaa iyo sidoo kale siyaasiyiintii ugu xooggan ayaad haysataa. Waa sax oo maanta xisbigiisa ayaa ah xisbiga ugu xoogan ee xisbiya dalka ka jira, ahna awood siyaasadeed iyo galaagal bulsho. Laakiinse ma tahay nin maanta u buwac dhigi kara mucaaradka islamarkaana dagaal gali kara? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah mucaaradku mar kasta waa isbedel doon oo waxay haystaan taageerada saaxiibada caalamiga ah, taageeradii shacabka, hubkii, dhaqaalihii, wax kaas ayay haystaan. Dowladdana weli wixii ku dhacay Farmaajo wax ka daran ayaa ku dhici kara ninka la yihahda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama asaga uu yahay nin ka soo jeeda beelaha Hawiye, aadna loo yaqaano, mucaaradkan hore qayb uu ahaa, galaankalkiisa siyaasadeedna la ogyahay. Hadda marka madaxweynuhu isagoo saitan difaac ku jiro dhiifoon ayaa haddana loo hoosgelinaya oo la doonayaa in dagaal lagu qaado islamarkaana laga adkaado. Waata daawadayaal, barnaamijkeenu gabagabiis ayaanu ku jirnaaye. Xaaladda siyaasadeed ee had dalka uu ku jiro waxay u muuqataa in ay u muuqato sheekadii Badbaado Qaran ee 2019, 2021 oo dhacdo, 2020-ka dhacday oo kale. Waa tii ninka la yidhahdo Mahad Salaad uu gabaarida ama andhehe xoolaha nool uu ku soo qorayey geela 1991-dii, taa oo ka dhigan in madaxweynuhu asaga andhehe madaxweynuhu xilligaasi mucaarad uu ahaa, haddana sidoo kale asaga qodhiisa looga soo qori karo mucaaradnimo. Waata daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaanse kaa codsanayaa channelkan aad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay Ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada aheyd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahaan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa Qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado, waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya. Waa ka wada hadli karnaa niri, wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi: dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yihi: doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan? Weydiina. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweyne waxa ku salaysan yihiin. Waxaan idhi: madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran isaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadban oo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane, markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka mudaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool, wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto yaa la qafaalaya. Waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi: xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabinetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii Dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu Aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaa iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midowga musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqota hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhahdo kufidsi, madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yihahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay?
Dhulka inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin, haddii kaleba dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka caddaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa leeyahay jaamacaddii hebel la soo siiyey, tarabunkii hebel la soo siiyey. Maxaan ku waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaala Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jiray, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiigaa meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waay, jaharka mogtahay. Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa la dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaan. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen.
Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inin garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekh oo extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaad, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa oo soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadaana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraayeen inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirida oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.